Godadkii ugu halista badnaa oo la aaminsan yahay in ay ku jireen hogaamiyaashii ugu sarreeyey ee kooxda Daacish ayay ciidamada difaaca ee Puntland gudaha u galeen. Sidoo kale xalay duqeyntii ugu cuslayd ayaa lagu asqeeyey halka loo yaqaano Miiraale oo la aaminsan yahay inay ku sugnaayeen xubno farxad ah oo ka tirsan kooxda Daacish. Waxaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa in ka badan 40 miino oo ay ciidamada Puntland si guul leh u qarxiyeen, islamarkaana ay fashiliyeen dagaalkii shalay dhacay iyo dhulkii ay qabsadeen, iyo sidoo kale xaaladda saakay waa sidee, ciidamada difaaca ee Puntland xaggey u ruuqaansadeen. Wararkaasoo dhan ayaan, daawadayaal, barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, wararka aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona waa sidee xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe oo shalay dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidanka geesiyaasha ah ee deegaanka ee Macaawisleyda loo yaqaano oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Shalay xilligan oo kale waxaa dagaal culus uu ka dhacay ee deegaanka dabcan Alkowtar lagu magacaabo. Haddaba xaaladda Alkowtar saaka waa sidee? Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan in maanta uu kulan yeelanayo. Mooshanno culus ayaa laga baqayaa. Maxaa kulanka baarlamaanka looga hadlayaa? Wararkaasoo dhan ayaan barnaamijka kusoo koobi doonaa. Marka soo dhawaada. Intaanan barnaamijka u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaan muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu ku bilowno barnaamijkeena. Halka loo yaqaano Miiraale waxaa xalay ka dhacay duqaymihii ugu cuslaa, iyada oo sidoo kale ciidamada difaaca ee Puntland shalay waxa ay gudaha u galeen saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish ay lahayd. Xogaha la helayna waxay sheegayaan qaarkood in gudaha loo galay godad bohollo ah oo markii hore loogu sii socdayna la arkay inayba ahaayeen guryo qasriye ah oo kooxda Daacish madaxdoodu ay ku noolaayeen, islamarkaana ay gantaalada iyo duqeymaha uga dhuumanayeen. Wararka soo baxay waxay sheegayaan sidoo kale in la dilay ku dhowaad ilaa iyo 55 nin oo dabcan ka tirsan kooxda Daacish. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in ay jiri karto tiro kale oo intaasi ka badan, waxaana weli socda howlgalka. Puntland dagaalka ay qaaday wuxuu u muuqdaa midkii ugu cuslaa ee kooxda Daacish lagu bacsado. Wararka hadda naga soo gaaraya deegaanka lagu magacaabo Miiraale waxa ay sheegayaan in firxadka kooxihii shalay la duqeeyey uu sii kordhayo, iyada oo sidoo kale la xaqiijiyey inay u firxadeen dhanka lagu magacaabo ceel waa ceelka Wangable oo u dhow magaalada Qandala, halkaas oo ay rabaan in caruurtooda iyo xaasaskooda ay dabcan gabaad uga dhigtaan. Duqeymahaasi waxa ay geysteen khasaare aada u badan, waxaana la rumaysan yahay in bartilmaameedyadu ay si toos ah u gaareen halkii loo qorsheeyey. Dhinaca kale, saakay ciidamadu waxa ay ku guuleysteen inay fashiliyaan qaraxyo iyo sidoo kale miinooyin kale oo ay kooxda dhulka ku aastay, waxaana sidoo kale ciidamada difaaca ee Puntland ay ku guuleysteen inay fashiliyaan islamarkaana ay qarxiyaan, waxaana taasi ay sare u qaaday dadaalada lagu sugayo amniga. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaana sidoo kale soo bandhigay guulaha ay gaareen iyo sidoo kale goobaha ay kooxda Daacish ka qabsadeen. Diyaaradaha waxduqeeye ee ciidanka iyo ciidanka efentariga ah ee jihaadka dhabta uu ka yahay iyo shacabka xoolahooda ugu deeqay ciidamada dagaalka culus ku jira waxay sahashay in Calmiskaad hooyasho iyo harsashaba ay ku waayaan kooxda Daacish, waxaana hadda muuqata dagaalka sii cuslaaday ee Daacish iyo Puntland u dhexeeya in lagu kala adkaaday. Sidoo kale wararka soo baxaya ee ka imaanaya furimaha hore waa kuwo isdabajoog ah, daqiiqad kastana xog cusub ayaa dabcan soo baxaysa. Duqeyn ka dhacday Miiraale waxaa lagu dilay xalay 25 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, waxaana mar kale ay duqeyntan noqonaysaa mid si toos ah loogu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugnaa Miiraale. Goobta lala beegsaday duqeynta waxaa la sheegay in ay ku taallo amaba uu ku yaallo taliskii ugu weynaa muhiimna u ahaa kooxda Daacish. Sida xogaha lagu helayo ay sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ee furinta hore ku sugan, waxa ay tebinayaan ama ay dabcan soo sheegayaan howlgalka duqeymaha ah ee xalay dhacay in lagu beegsaday xubno firxad ah oo isku urursanayay taliska Miiraale, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay qorsheynayeen weerar dib u soo rogaalin celin ah inay qaadaan.
Waxaana ciidamada difaaca ee Puntland oo kaashanaya diyaaradaha waxduqeeya ay markaa iyagu ku guuleysteen. Howlgalkan waxaa fuliyey ayaa layidhi saaxiibada caalamka, kuwaasi oo si hagar la-aan ah u garab taagan dadaalada Soomaaliya looga ciribtirayo kooxaha argagixisada. Duqeymihii ka dhacay Miiraalana waxaa kaalin weyn ku lahaa dowladda Imaaraadka Carabta. Duqeynta waxaa ka qayb galay diyaaradaha waxduqeeya ee Imaaraadka Carabta, waxaana hadda ay ka socdaan dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland si ay meel isaga saarto khatarta kooxdani ku hayso amniga iyo xasiloonida dalka, waa in ay samayso dagaal dhowr weji ah si guul looga gaaro, waxaana wejiga labaad hadda u muuqdaa mid gabagaba ah. Dhanka kale, ciidamada Puntland ayaa maanta howlgallo culus ka sameeyay deegaanka lagu magacaabo Kalriyaad iyo Saax iyo Madaah oo ka tirsan gobolka Bari. Howlgalkan maanta lagu burburiyey talisyo yaryar oo ay kooxdu ku dhuumaaleysanayeen dagaalyahanadooda ayaa ciidamada difaaca ee Puntland sidoo kale u suura gashay in gebi ahaanba ay soo afjaraan talisyadii yaryaraa ee ay kooxdu lahayd. Ciidamada ayaa sidoo kale la wareegay agab ay kooxdaasi lahayd. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay dameero ay raranayeen kooxda Daacish, kuwaasi oo loo adeegsaday daabulidda sahayda kooxda, maadaama Daacish aysan hadda awood u lahayn inay adeegsato gaadiid shidaal cunaya, guuxiisa la maqlayo, iftiinkiisa la arkayo markuu habeen socdo. Waa u suurtageli weyday marka dameere inay ku guuraan ayay xaaladoodu maraysaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno deegaanka Alkowthar oo ay shalay ku dagaalameen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada difaaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka deegaanka, waxaa hadda xaaladooda ay tahay mid degan, iyadoo halkii lagu dagaalamay shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay jabkii ugu weynaa in lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga dilay xubno sarsare. Wararka soo baxay shalay ee aan tabinay qaarkood waxay sheegayeen in la dilay Abwaanageeye Cali Khaliif, inkasta oo wararkaasi aanu daawadayaashu ogeysiinay inaysan ahayn warar rasmi ah oo kasoo baxay dowladda ama xitaa kooxda Al-Shabaab, laakiin warar lagu baahiyey baraha bulshada ay ahaayeen. Ugu dambeyn waxaa bartiisa Facebook kasoo hadlay Abwaanageeye isagoo sheegay in uu nool yahay, laakiin dad badani waxay ku tilmaameen noloshiisa inay tahay mid silic ah, maadaama uu yahay nin juqujir ah, macalinimadii iyo wanaaggii ay shalay ummadda Soomaaliyeed u hayeenna ku doortay ama ka doortay inuu noqdo nin godba halagaleen ah markaa dhexda ka galay. Daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, ugu dambeyntii maanta waxaa kulan xasaasi ah yeelanaya baarlamaanka Soomaaliya, sida ay xoguhu sheegayaan. Fariin loo diray xildhibaanada iyo sidoo kale wariyaasha ayaana lagu ogeysiiyey in maanta uu jiro kulanka koowaad ee kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. Maadaama furitaankii uu ahaa kulankii hore, kulankan ayaa si rasmi ah u noqon doona kulanka koowaad, iyada oo sidoo kale ay kulanka ka qaybgalayaan xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa dabcan waxyaabaha looga hadli kara ka mid ah arrimaha mooshinada. Gudoomiye Aadan Madoobe waxaa gacantiisa kusoo dhacay mooshinno tobanaan ah, kuwaasi oo meelo kala duwan ku socda. Wararka soo baxay waxay sheegayaan mooshinada ugu waaweyn inay si toosa ugu socdaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay diyaariyeen xubnaha mucaaradka. Waana waxyaabaha dabcan dowladda federaalk ee Soomaaliya cabsida xooggan ay ka muujinayso. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo horey warbaahinta uga hadlay waxay sheegeen baaqashada kulanka baarlamaanka inuu dib u dhacay furitaankiisa sababta ugu weyn inuu leeyahay guddoonka, iyaga oo aqbalay in rabitaanka dowladda xubnaha hadda talada haya ay u fuliyeen, islamarkaana kulankii baarlamaanka uu dhowr mar oo kala duwan dib u dhac sameeyey. Laakiin maanta waxaa dabcan loo badinayaa in looga hadli doono arrimaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kale ay jiraan waa dabcan waxyaabo kale oo kulamada baarlamaanka looga hadli doono. Baarlamaanka kala fadhigan waa mid aad iyo aad saameyn u leh, islamarkaana aad indhaha loogu hayo. Dad badani waxay leeyihiin yacni sidii baarlamaanka hadda uu u shaqeynayay waynu aragnay, kalfadhigan hadda cusub muxuu uga dunaan doonaa kalfadhiyadii hore? Ee saameyntiisa ma la arki doonaa? Xildhibaano yacni go-aano culus soo saaray ma la arki doonaa, mise weli guddoonka ayay weli dhaliil dusha ka saari doonaan? Haddaba daawadayaal, gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Wixii aragtiyadiina ah qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadanay dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka intuu socday saaxiibkeen Cabdullahi Daacad ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.